Maanta waxaa waaye codsigii asxaabta ee tirada badnaa ee soo dhahaya noo soo geli wax aan jirka oo dhan, lugaha, gacmaha, yacni jirkeen oo dhan aan ku quruxsano, kaasoo ah mid dabiici ah. Maxaan ku qurux karnaa jirkeena asigoo oo ah mid dabiici ah, anagoo aana isticmaalin wax kiimika ah? Sideen ugu quruxsan karnaa wax dabiici ah? Maanta waxaan idinla wadaagayaa wax dabiici ah, midkaasoo jirkaada ka dhigayo mid qurux badan, dhalaalayo gacmahaada, lugahaada. Haddii aad ku masaaj garaysid, maasha Allah, aad subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala u mahad celin doontid adigoo aan isticmaalin wax kiimika ah, una soo mahad celin doontid insha Allah janalka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta waxay idinla wadaagaysaa waxyaalaha dabiiciga ah ee qofka uu isticmaali karo boodhigiisa oo dhan, oo hadda markii aan gacmahayga ku dhaqanay sidaas kusoo baxay oo quruxda badan. Marka horeeto wax jirka lagu iskaraab garaynayo, wasaqda looga qaadayo, kadibna haddana wax dib laga marinayo oo looga dhigayo saliid ama si uusan u qalalin. Waxa dabiiciga markii aa isticmaal jirkaada waxaa arkaysaa inuu qaleyl dareemayo. Wixii qaleyl ka baabi'in lahayna waa idinla wadaaga insha Allah. Fadlan haddii ta markii ugu horeysa aad soo booqata janalka Karin Qurxin, subscribe. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaalig, waa islaam meel walba aad joogtaan, dhammaan inta ku xiran janalka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta waxay idinla wadaagaysaa alaab dabiici ah, midaasoo laga daba dhacay, midkaasoo isticmaali karo qof walbo, gabadhii aroosa, gabadhii umulo, gabadhii caadi, qof walbo oo rabo inuu jirkiisa ka dhigo jir dhalaalayo, qurux badan, gacmihiisa rabo, lugihiisa rabo inay u kala kacaan, uuna isticmaalin wax kiimika ah, kaasoo maasha Allah asiga uu isu bogo qofka. Halkaas waxaa iigu jiro sidaa ujeediin waxaa waaye huruud, liin, caano, caanahaasoo caano dhaay. Waxaa kaleetoon haystaa bariis shiidan, waxaa kaleetoon haystaa muxuu ahayn dood kafee. Caanaha waxaa waaye 4 macalgo oo caano ah, caanahaasoo ah caanaha caadiga ee lo-doo kaleeto, ama caano dhaay ama caano boore la qasay oo kale. Marka waxaa waaye waa 4 macalgo oo caano ah. Kadibna hadda waxaan ku bilaabayaa inaan ku daro huruud. Huruudda waxaa waaye iyadaba inaba caadi ma ahan, waxay kaa dhigaysaa midab dahabiya oo qurux badan ayay ku siinaysaa. Waxaan ku darsadaa hal macalga haafkeed oo huruud ah. Kadibna waxaan ku darayaa bariis, bariiskaasoo ah bariiskeena aan karsanayno oo shiidan oo 2 macalga ah, 2 macalga oo bariis ah marka aan ku darsaday. Kadibna waxaan ku darayaa kafee. Kafee ayaan ku darsanayaa ama qaxwo sidaa u taqaanid. Marka kafeega waxaan ku darsanayaa asiga hal qaado oo kafee ah, waa hal qaado oo kafee ah. Markaa intaan aa isku dartid, maasha Allah, gacmahaada, lugahaada, xitaa waqti badan uma baahno, yacni isbuucii laba mar, isbuucii laba mar haddii aa isticmaashid alaabtan waxay kaa dhigaysaa dahabi, midab qurux badan, dabiici ah. Kadibna waxaan ku darsanaynaa liin. Liinta waxaan uga darsanaynaa marka wax yar. Markii aan liinta aan ku darsano kadib, haddana sidoo kale waan isku qasayaa. Markii aan isku qaso kadib, haddana waxaa arkaysaan insha Allah adigoo midabkaadi markii aad isku masaajaysa amarti maalinba maalin ka dambeeyo kor oo usoo kacayo, qurux badnaanayo. Yacni qofka wax fiican, wax dabiici inuu mar walba isticmaalo si uusan lugaha iyo gacmaha hadduu kiimika isticmaalo, qofki maxaa ku dhacayo? Wuu dhammaanayaa, wuu ka hoolmaya, wuu dhaqmaya. Hadhow maxaa soo baxaya? Qof oo lafa lafe ah oo yacni xididadiisii, lafihiisii, wixiisii dhan loo jeedo. Marka waa soo qabsanaysaa, waa isku iskaraab garaynaysaa gacmahaada, lugahaada, jirkaada, hadba intii aad ka gaarto qoortaada, intaan wejiga ka ahaynin oo dhan waa iskaraab oo kale, wax kuukuusan ayuu leeyahay, kaasuu u sameeyey bariiska. Kadibna waxaan soo qaatay liintii marka horeeta aan haaf yar uga darsaday. Kadibna liintii ayaan isku xoqayaa oon korka si fiican ayaa ugu xoqaysaa. Lugahaada hadee tahay sidaas ugu xoq, gacmahaada hadee tahay sidaas ugu xoq, korkaadoo dhan hadee tahana sidaas ugu xoq. Maasha Allah, alaabtan waxaad dareemaysaa aan ku dhahay isbuucii mar ama laba mar haddii aa isticmaashid inaa maasha Allah aad iyo aad u dhalaashay, kana maarmaysid waxyaalaha xunxun ee muxuu ahaynto jirkaada ku ridi karo, kansarka iyo waxyaalaha maasha Allah oo hadda Ilaahay subxaana watacaala laga magan galo. Meelaha madmadowyadoo kaleento oo xubnaha waa ku masaaj garaynaysaa, si fiican ayaa ugu masaaj garaynaysaa. Madowga tirada badan wuu kaa qaadmay. Inta badan waxaa waaye gabdhaha waxa u keena waxaa waaye waa mid karaan marsatay, iyo inta badanna waxaa waaye hooyooyin waaye ama gabadhii mar walba haddii hooyo ahayn xitaa familka ayay jikada u gashaa, digsiga cuntada marka ay karinayso kulaylka kusoo baxaayo ayaa u keeno inta badan. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah, haddii aad rabtid.
Jir qurux badan, gacmo qurqurux badan, lugo qurqurux badan. Tijaabi alaabtan oo isticmaal. Waa wax dabiici ah, waa wax adduunka oo dhan laga isticmaalo, waa shay qaali ah oo jirka qofka bini'aadanka qaali ku ah. Ma ahan wax kiimika ah, ma ahan wax ku cadaynayo, laguma dhahayo iibso, ma ahan wax laysku qasqasay oo markaa isku qasqastid oo muxuu ahayntood dhib kuu keenayo. Waa wax dabiici ah, waa wixii aan cunaynay. Kadib markii aan gacmaheena ku masaaji garaynay oon noo soo qallay, kadibna maxaan suubinaynaa? Waayo biyo ayaan soo qaadnay, biyahaasu biyo caadi ah oo biyihii tubada ah. Waxaan ku isticmaalaynaa marka Neeviyahan waa shower gel, waa faceka, waa muxuu ahaynto timaha, waa boodhiga, saddexda shay loo isticmaala. Caraf maasha Allah ayuu leeyahay geedkan. Kadibna marka aan ku shubo meeshan waan ku dhaqayaa, gacmahayga ayaan ku dhaqayaa, ama gacmaha hadaa marsato, lugaha haddii aa marsato, korka haddii mar sidaasoo kale ayaa ugu dhaqaysa. Liinta ayaan soo qaatay marka, haddana liinta ayaan kusii rugayaa marka. Kadibna waa arki doontaanba siduu inoogu soo baxo. Waa cadaan deg deg ah. Haddii aad xaflad u socotid, haddii aad rabtid adi iska inaa isku qurxisid, waa kaasaa gacmaheena sidaas iyo inoogu soo baxeen qurquruxda badan. Isticmaala wax dabiiciya si aa u noqotid mar walba qof dabiiciya. Noqo qof dabiiciya oo isticmaal wax dabiici ah. Markii aan gacmaha ka dhaqanay kadibna haddana waxaan diyaarsanaynaa wixii aan marsa lahaynay. Markii aad soo dhaqatid oo muxuu ahayntood aad iska soo dhaqdid, waxaad dareemaysaa wax yar oo qaleyl ah. Marka waxaa rabnaa wax dabiici oo qaleylkaas naga sii baabi'i karo, haddana midab qurux badan ina siinayo. Halkaas waxaan kusoo shubtay in yar oo saliid qumbo ah. Saliid qumbihii markii aan kusoo shubay kadibna waxaan ku darayaa laba xabo oo star anise ah. Star anise haddii aadan haysanin, dhagayaraha ku bedelo. Markii aan dhagayare star anise-ka aan ku darsaday, aan dhagayare ma isticmaal, star anise ayaan isticmaalay. Kadibna waxaan ku darayaa huruud, in yar oo huruud ah. Dabka wuu gaaban yahay, marka wax yar waxaan sugaa marka dabka inay isdhex galaan oo star anise-ka caraftiisa ay ku baxdo. Marka hadda waa inoo diyaar. Marka inoo qabowdo ayaan meel kusoo shubanayna, kadibna waan arkaynaa sidaan u isticmaalno. Hadda waa kana, waa inoo soo qabowday. Dhaladan yar ayaan kusoo shubtay. Mar walba waa isticmaali kartaa. Marka waxyaalaha dabiiciga wejiga aa marstid oo kale, qaleyl aad dareentid oo kale, gacantaada ayaa ku shubanaysaa, wejigaada ayaa ku masaaj garaynaysaa. Haddana waa kaasaa, waxaan isticmaalaynaa qeybteena kore ee gacmaha. Sidaas ayuu kusoo baxaya, wuxuu ku siinayaa midab qurux badan oo dahabi ah, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah, haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe insha Allah oo isticmaal waxyaalaha dabiiciga ah. Ku quruxso lugahaada iyo gacmahaada wax dabiici ah adigoo gurigaada joogo, kaas oo aad haddaad isku marsatid labadan shay oo kana aa isticmaashid marka hore, kadibna markii aad iska soo dhaqdid kan aa marstid, quruxdaada waa laga yaabi doonaa. Hadda waa arkaysaa aniga sidaan kusoo baxay, maasha Allah. Adigana sidaas iyo si ka qurux badan ayaa kusoo baxaysaa. Wax waliba waxay rabaan dulqaad iyo dadaal iyo inaa aamintid. Aamina waxyaalaha dabiiciga oo iska daaya waxyaalaha kiimikada ah. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe insha Allah, usii share garay asxaabtaada. Waxaan idinka tagayaa salaanta islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelka.